Dagaal baa soo socda aad iyo aad u ba'an oo ninkii Ciro ahaabaa wuxuu fulinayaa amarkii Imaaraadka, isaga iyo Deni. Wixii dhiilkii Nairobi lagu galay baa la rabaa in la fuliyo. Isaaqa hawdka dega.
Waayahay, maxaad ka ogtay dagaalka dhex mari doona Waqooyi Bari iyo Somaliland, Laascaanood oo weliba dagaal aada u fara badan lagu soo qaadi doono? Haddaba dadka reer Laascaanood maxay odhan doonaan? Dad badan ayaa aada ugu wareersan, kuwo badanna waa ay sugayeen dagaalkan, iyadoo weliba la ogaa in dagaalkaas lagu qaaday Sool in ay ku guuldaraysteen ciidamadii Somaliland oo lagu jabiyey. Haddaba mar labaad ayay soo rogaal celin doonaan, iyagoo weliba Sool ku qaadi doona dagaal. Shalay waxaa caawinaysay oo garabkeeda ahayd Puntland, laakiin maanta Puntland waa ay ka baxday meeshii, sidii ay shalay uga baxday oo kale. Sidii ay shalay u berber taagneed maanta uma berber taagnaa. Bal maxay dadka reer Sool odhan doonaa? Bal wixii fikirkaaga iyo faalladaada qaybta commentiga igula wadaag. Ila daawo ninkan kasoo jeeda Sool ee weliba usii diyaar garaysan dagaalka.
Laakiin taladan ku siinayaa maxay tahay? Yah, danta walaalkaa kartay garo, danta ma jeerteen laamiye iyo dabaqyo ku dhistay ku dhiso, ka habara walsuu u shidan yahay u shidnow danta. Dagaal baa soo socda aad iyo aad u ba'an oo ninkii Ciro ahaabaa wuxuu fulinayaa amarkii Imaaraadka, isaga iyo Deni. Wixii dhiilkii Nairobi lagu galay baa la rabaa in la fuliyo. Isaaqa hawdka dega iyo Dhulbahante, kolley Dhulbahante u biqi maayo tolkay, rag waa iskaga filan yahay. Tan iyo waaga aakhira saasuu dagaal ugu jira. Niman yahow, hal arrin baan rabaa bal inaan idin fahansiiyo. Isaaqa hawdka dega, tusaale ninka Isaaq ee dega Sanaag ilaa iyo halkaa ama nimanka Habar Yoonis ama Garxajiska laysku dhaho, mar allaala marka wiilka Naaliye Axmed xabad qush ka siiyo ama ka Warsangeli uu xabad ku rido ama xoogaa shiqaaqa yare dhacdo, Garxajis oo dhan miidiyahay soo fadhiisanayaan, macalaa Suldaan Cadda Gude, nabadeey macaaney neecaw udgooney. Inuu dagaalku sii socdo ma rabo, wuu diidaya, wuu ka dhiidhinaya. Soo maadan fahmin? Ka jooga Xarshin ama kan Habar Awal, markay nimankaa kale Daarood ee halkaa ay wada degaan markay isku dhacaan, ama ka Ciise isku dhacaan ama ka Gadabuursi isku dhacaan, wuu qaylinaya, gacantuu kor u taagaya, wuxuu leeyahay nabad baa naas la nugale. Soo maadan fahmin? Saas daraaddeed kuwan hawdka dee qolyahan foorkayda raayeyday cillad baa haysata iyaga. Waxaa lagu yidhaahdaa iyaga qarankaa laydinku waardiiyaa idinka, macnaha waxaa weeye national army baa tihiin idinka. Kii Garxajis iyo kii kale Habar Awal marka dagaal dhaco oo xaaladdu ay dhanaan tahay ay arkaan, gacantay kor u taagaan. Ayaga Habar Jeclada maxaa lagu dhahaa? Habar Jeclada waxaa lagu yidhaahdaa idinku national army baa tihiin, ciidamada qarankaa tihiin, qarankaa laydinku waardiyayaa. Ama markii miidiyaha la joogo wiilka Habar Jecla iyo ka Garxajis markay kaftamayaan, waxaa la yidhahdaa or Dhulbahanteys ka soo celi, waxbaa baallaha iga yaacay baa lagaa keenay, kabii baad gacmaha ku qaadatay, fulay fulay dhalay baa tahay. Kanaaleeye Axmed iyo kan Garxajis markay shaqaaqa dhex marto, nabaday macaanay. Ka Habar Awal sidoo kale ma rabo, isaga beeruu leeyahay, dhulkiisa waa wada laami, ma doonayo buuq, ma rabo. Sababtu ma taqaanaa? Waa nin dheregsan. Markuu ninku dheregsan yahay qaylo iyo buuq ma rabo. Laakiin kan Habar Jeclo muxuu ku odhanayaa iyo ka kale reer hawdka? Khayraad iyo khayraad kule maanaa la sheekaysanaysa, anaa kaa mas-uula niyow, anaa qadada kaa bixiya niyow, muur gal baa la odhanayaa. Samaadan fahmin? Markay joogaan Habaro Waltu Nairobi, anugu rag badan oo Habaro Walaanu saaxiibanahay baa jira Nairobi jooga. Wallaahi bilaahi talahi, Islii way ka faanaan. Waxay degaan xaafadaha lacagta dadka qadeeya, madaxda xaafadaha siyaasiyiintay degaan, Lavington iyo Karen iyo xaafado qaali oo waxaan kuri bishii kiradii dhowr kun oo dollar ay tahay calaa qof ama kun iyo wamaa zaada dollar ay tahay degaayaan. Xaafado luxury ay degaayaan, baabuur bay wada wataan. Etoobiya markay joogaan Addis Ababa meelaha ugu khatarsan bay degaan. Kambaala sidoo kale. Kii Habar Jeclo ee iyo kii kale Garxajiska, kii kale halkaa hawdka deganaana maxaa leeyahay? Khayraad iyo muurgal or Dhulbahanteys ka soo celi, Dhulbahanta laba laba kuu xaraysta, sida adhigaa lagu xareeyaa baa lagu odhanaya. War waxaan dadku fahmin baan hadda fahminiyow, haddaan soo miirsaday waalidii, haddaan ka miirsaday. Somaadan fahmin? Kama jeerteena ila dhashay wuxuu kaga fiican yahay Isaaqa kale. Kama jeerteen kolaan sabaayad iyo hub ka helana wuxuun baa ka helayaa kan aacaaye saan doona aan ka yeelo. Laakiin markay Sacad isku dhacaan ama Habar Gidir isku dhacaan, muxuu odhanayaa mataqaanaa? Nabaday neecaw udgoonay buu isna odhanaya. Ma ogola in Gaalkacyo, Burtinle, Garoowe, Boosaaso inay dagaal ka dhaco ma rabo. Anigana muxuu leeyahay? Caynabaa lagaa qaaday, ma garanaysaa, Isaaq baa halkan kuu taagan, carwaka Isaaq iska soo celi buu leeyahay. Waa ficilkii uu kaasi samaynayey buu kana samaynaya. Wuxuu rabaa.
Inuu walaalkay suudh xidho, magaaladiisu shidnaato, aniguna aan qoriga saa u sito oo laysku bao laysku hoogo, oo weligay aan qaxootiga iyo qodoodiga ahaado oo aan qorigaa sito, isna uu dhaqdo, dhisto, dhergo, uu iska wastamo uun, uu iska dhaldhalo. Ha, saasuu rabaa. Sawmaydan garanin? Waxaa la yidhaha haddii guga kuu kordhaa gabow mooye waxsaas waayo arag ilaan waxma dhaantid geed. Hadda Isaaqoo markaa igu soo orodo, awowey, markaa igu soo orodo macaanaha kuu lasaya anugu waa gararsaa, si fiican baa i taqaanaa. Ah, you know me well, aad baa i taqaanaa. Waa og tahay aniga adiga faataxa ku wada joogi mayno meeshaas. Waa og tahay, waa kaa dhaansanaya meesha. Aniga barya barya iyo qaran qaran baan ahayo, waan duulaa iyo halkanay marta iyo Habar Jeclaan ahayo, Habar Yoonis baan ahayo, Garxajis baan ahayo, hawdkaan degaa iyo geelaan dhaqdaa iyo waxa anigu ma qoro. Way og tahay Dhulbahantaana waa kiyoo qallalan, waa nin waalan halkaa taagan oo haddii baabkiisa lasoo galo aan shar iyo khayr toona aqoona, wax alaala wuxuu arka gubaya. Marka bal haddaa maskaxda ka shaqaysa sidoo kaa laandheeraha Majeerteen suu u nool yahay ma u noolaatid oo dantaada garatid oo magaalooyinkaaga dhisatid oo Burco laamiye iyo internet saartid iyo caafimaad. Marka adigu taada ka shaqayso, anna tayada waa garanayaa. Ha, moogtahay Sawaaxiliga waxay dhahaan mataqaanaa, waxaa la dhahay qofku markuu dharagsan yahay waxay dhahaan "Pesa haitaki kelele." Yani qofku markuu ladan yahay qaylo ma rabo. Hadda ka Habara wal u fiirso, suur buu xidhan yahay, waa u kala kacsanta. Kama Jeerteena walaalkaya u fiirso, waa u kala kacsanta. Anigana muxuu ileeyahay? Or Isaaq iska soo celi. Adna maxaa lagu leeyahay? Qarankaa lagugu waardiyaa, Dhulbahanta kusoo xidhxidhaa. Waa garad. Marka runta waa xanuun, dad badan baa dhibsan doona runtaa, somaada fahmin. Waxaa samaysaan aniga tolkay Dhulbahante, dowladda Waqooyi Bari, Firdhiye, nimankii Fiqishiniye, laandheeraha Hawiye, tolkeen guud reer Waqooyi Bariya isku dhan, Dhulbahante, Warsageli, hubna waa haystaa fara badan oo waxa weeye 100 iyo 1100 tignika ah baan haystaa, 20,000 oo wiil oo tababaran baan haystaa, xoog iyo xiniinyo waa haystaa, dekeda waa haystaa. Ha kaama jeerteen hadday xaaladdu igu dhanaanaato xitaa sabaayad ka waayi maayo. Adiga walaalkaa bariis dhacay iyo buskud dhiiqdhiiq iyo waxaasuu kuu keenaya, xitaa hub iyo rag nool nool kuu keeni maayo. Dantaada garo, dantaada. Maxaan ku idhi? Dantaada garo. Ha, falaa yaluumanna ilaa nafsaka. Hadhow naftaada ha eedin. Ha, war waxaana caqliga kuu sheegaya ow xaguu kaa mara? Ma aha inaan kuu dardaar welinayo ama aan Dhulbahanto u dardaar welinayo maaha, laakiin waxaa la yidhi ninka aan runta sheegin, aan xaqiiqada sheegin, been baa u qarsoon baa la yidhi. Been. Aniga tolka Dhulbahante maxaa Soomaali ka reebay, ma garanaysaa? Aniga tolka Dhulbahanta ii muhiima, tolka Dhulbahanta inuu noolaadaa ii muhiima. Maxaa Dhulbahante asaagii ka reebay? Maxaa Buuhoodlo Soomaali ugu taariikh weyn, magaalooyinka ugu taariikhda weyna, maxaa dib u dhaca ku riday, ma taqaanaa? Maxaa dhulkii anigu aan ka imid, boqonkii iyo hawdkii iyo ciiddii quruxda badneed casayd, maxaa laami la'aanta dhigay? Maxaa Ceegaag iyo Horfadhi iyo tuulooyinkii, meelihii magaalooyinkii waaweynaa iyo maxaa saa ka dhigay, ma garanaysaa? Waa isaan qori u sitay oo aan u laandheereynayay oo aan lahaa, ma garanaysaa, ma nin loo turaan ahay anay tayada noqotaa intaan saa isu qalqaloociyo oo aan caano geel dhamo. Adiguna tabtii baa ku jirtaa oo qarankaa lagugu waardiyeeyaa. Caqlilaa waata. Marka aniga dantayda waa fiirsaday, maamul waa dhistay. Haddaad isku kaysoo taagto waa kaa dhaansanayaa, waa kuu sheegay, aniga ku dayn maayo. Haddaan ku qabto adduun iyo aakhiro waa seegaysaa. Laakiin taladaan ku siinayaa maxay tahay? Yaa danta walaalkaa kartay garo, danta Majeerteen laamiye iyo dabaqyo ku dhistay ku dhiso, ka Habara walsuu u shidan yahay u shidnow, dantaada garo. Haa, baahida saa uga bixi lahayd iyo reer baadiyenimada iyo qoryahan iyo hubkana seeta ka fikir. Waa diiday maahano. Almiidaan waasac. Salaamu calaykum.